Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War maantay waxaad iga barateen anoo inla wadaaga wararka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso. War maanta wax ka duwanaa idiin hayaa. Adduunku waa gariiray, waa la yaaban yahay. Anigu waxaan degganahay magaalo u dhow Baarliin oo u muuqataan degganahay oo wax yar u jirta oo Booland weliba ku dheggan, waddanka Booland ku dheggan. Caalamku waa gariiray. Waddankii Ukraine saaka markay saacaddu ahayd 5:45 ayaa duqeyn cirka iyo dhulkaa lagu qaaday, oo duqeymihii ugu waaweynaa ah abad hubkii Ruushka uu lahaa kuwii ugu casirsanaa ah. Waddankii waa ololay Ukraine ahaa. Meel kasta, tuulo kasta iyo caasimad kastaa laga weeraray, meel kastaa laga weeraray. Dadkii lugahooday ku soo ordeen, baabuur iska daaye. Waddankii Booland ahaa maanta xaduudkiisii waxaa dhooban in ka badan 100,000 ku dhowaad oo dada oo Ukraine ka soo qaxay oo xaduudahaya ka soo cararay oo meel walba ka soo tegey. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo Jarmalka oo hadda warkeeda akhrinayay. Waxay tiri Ruush waa inuu ciidamadiisa kala baxaa. Ruushna wuxuu ballan qaaday haddii nimanka NATO la yidhaahdo oo isbahaystay ay waddankiisa soo farageliyaan, weliba waddanka Jarmalka la yidhahdo si gooni ugu dhaartay. Wuxuu yidhi gobolladii hadda ka hor aan derbiga ku xiray oo DDR la dhihi jiray, waa DDR la yidhahdo af Englishka afkooda, laakiin DDR lagu yidhaahdaa. Wuxuu yidhi dibaan u qabsanayaa derbigiina waa soo celinayaa uu yidhi. DDR gobolladii la isku dhihi jira Baarliina qayb ka mid ah ku jirta Baarliin, derbi Baarliin dhexdiisa maraa jirtay. Gobolkan degana gobolladii oo Ruushka u go'naayo ku jiraa, gacanaan ku jirnaa nimanyo. Ruushkuna derisuu ilayahay, aniga derisuu ilayahay. Poland hadday deris ila tahay oo Czech Republic deris ila tahay, Ruushkaa deris ila adde waana saamayn kartaa. Waxaa kaloo dhacay shidaalkii waddanka Jarmalka oon baabuurta ku shuban jirnay, baansiinkii cirkaasu isku shareera. Waa la yaaban yahay, cirkaasu isku shareera. Waxaan ka shaqeeyaa shirkad Maraykan uu leeyahay oo waddanka Jarmalka ku dhex taalla. Dadka Maraykanka way yaqaanaan jooga, Schaeffler la yidhaahdaa. Waxaan adeegga ugu badan u diri jirnay waddamadan Ruushka ka go'ay iyo Ruushka, sida Ukraine oo kale, Poland oo kale, Czech Republic, Bulgariya, Yugoslafiya ee Romaniya. Wax alla wixii aan u diri jirna maantay ku dhawaaqan looma diri karay dheheen. Waxaan kombyuutarada maanta ka kansalna shaqa adugu u dhiganta dhowr boqol oo kun oo maanta u bixi laheed waddamadaasaan ka kansalnay oo aan ka joojinay oo dib loo maaragtay istoorada lagu celiyey. Marka waa la yaaban yahay. Meel maaragtay maanta o dhan waxaan ka fekeraya xaaladdu hadday igu xumaato carruurta iyo meelaa u qaadaan ka fekerayey. Mar Englandaa ii soo baxda ilaa Yurub oo dhan ninka wuu u dhaartay moogta. Yurub oo dhan hadday soo faragashatuu yidhi anugu waa iska dhicinayaa ninkan Ruushkaana ma qosla, Maraykan iyo wuxoo dhan waa isxulufaysanayaan. Marka wuxuu maaragtay saaxiibo la yahay oo maaragtay haddii lagu goobta ninkaas uu gacan ku og yahay oo u soo hiilin doona waddankan Islaamka ah oo la yidhaahdo Turkiga iyo Shiinaha oo saxiix hoose la galay. Haddii Maraykani soo aado soo galwi dagaalku. Marka nimanyow, carradu waa nagu qasan tahay. Waxaa dhici karta waddankii maaragtay in loo soo cararo, diyaaradii in la waayaa dhici karta. Soomaali waxaan wacay Ukraine ku nool aan waraystay maantay, idima soo gelin kara, aadaan uga xumahay. Oo waxay dhaheen oo iga codsadeen dadkaas inaanan maaragtay aanan la wadaagin lifekayga iyo meesha social media aan ka hadlo inaanan la wadaagin. Kuwaan aqaanaa ku jiray oo saaxiibadaya. Wallaahi nimankaas waxay dhaheen oo bilaahi waxay dhaheen saaka markay 5tii noo ahayd waxaan ku kacnay dheheen, waxaan u malaynay dheheen dhulku inuu gariiray oo guryuhu nagu soo dumayaan oo biyo qaateen waddankii, suu waddankii u liqliiqday iyo hubka dhacaya awooddiisay macnaha iga sheekeeyeen. Nimanyow, marka xaaladdu waa xun tahay, si la yeela lama yaqaano. Carradu waa lagu way qasan tahay, adduunku wuu qasan yahay. Ninkii Ruushka dagaalkaana waxaa dhici karta inuu noqdo dagaalka saddexaad oo adduunka. Ukraine shaygii maanta ka joogay $3 ama $5 wuxuu marayaa $20 oo cuntada ah. Baansiinkii ka joogay halka liitar hadduu maraya $1, maantay waxaa lagu gadanayaa $10 iyo $15 lagu kala gadanayaa. Wax u soo gelaya oo hadda kabacdi Ukraine u soo gelaya male. Ayraboorradoodii waa istaageen dhammaan, ganacsigoodii dadkii way qaxayaan oo ganacsi ma furnaan karo.
Annaka marka saameyna nagu yeelan kartaa haddaan nahay waddanka Jarmalka. Waxaan deris la nahay Ruushka oo dhan aan deris la nahay, Poland aan deris la nahay, Czech Republic aan deris la nahay. Labadii meelood oo laga soo gelaya annakaa deris la ah. Baarlin ay ku dhegan yihiin weliba. Marka Ukraine yaacaysa iyo Ruushkii kale oo yararka ahaayo iyakuna ka soo cararay xabadda oo yaacaysa aa soo buux dhaafinaya, sababtoo hadda maanta waxaa lasoo sheegay xuduudka Poland inay joogto 100,000 ku dhowaad waddada oo dhahaya Jarmalan u socnaa, naga wareega. Jarmalna wasiiradda arrimo dibaddaaba bootaysa oo waxay leedahay waa inuu Ruush ciidamadiisa la laabtaa oo Ukraine kala baxaa. Meeshaas waxaa ka cad marka Jarmalku inuusan NATO maaragtay uga bixi karin. NATO nimanka la yidhahdo oo kula jira maaragtay uu ka mid yahay, inuusan heshiiska uga bixi karin oo hadday dagaalka galaan uu wax ka gelaya isagana. Jarmalku marka haddii laga faalleeyo dagaalkan saamaynta uu ku yeelan karo, waxba saameyna kuma yeelan karo Jarmalku. Ninkii odaga ahaa, magaca lahaa waddankan waa lagama ogola, Facebookana lagama dhihi karo ninkii dagaalkii labaadoo adduunka ku qaaday oo magaca lahaa oo Jarmalka ahaa. Kabacdi waddankan akademiyu noqday, waxbarashuu noqday, jaamacaday aadeen, kulli waxay wada barteen. Dagaal waxba kama yaqaanaan. Cunaqabatayn hubna waa saarneed. Waxaa laga qaaday Jarmalka 2019-kii, haddeertaana laga qaada. Bahasha dhinaca lagu xirto oo geesta lagu xirto basoolada la yidhaha wax ka weyn looma ogolayn 2019 kabacdi, dagaalka labaad wixii ka dambeeyey. 2019-kii cunaqabataynta hubka laga qaaday. Hadda wax experience u leeyihiin dagaal ma jirto, laakiin dhaqaalo waddan haysta weeye. Lacagta yuurada la yidhaha nimanka sameeya oo Baarlina lagu sameeyaa, waddanka haya Yurub oo dhan weeye, waddanka baabuurta ugu badan soo saara weeye, waddanka birtiisa la wada isticmaalo weeye, warshadaha ugu badan caalam kale. Waa waddan dhaqaale leh. Laakiin ninku haddii ninkii uu isku taabto Ruusha ahaa, ma dagaali karo. Dadkiisu waxay u bateen arday iyo dad duqoobay oo aan dagaalka waxba ka qaban karin, oo dagaalka hore wax ka ogaa, iyo arday ay wada noqdeen, akademi dad wax wada bartay noqdeen. Marka wasiiradda arrimaha dibaddana maanta way bootaysay inay nagu dirtaan ka baqaynaa. Meeshaan u carari lahayn oo u qaxi lahayn aan 12-ka maanta oo dhan ka fikeraayey. Waxaa dhici karta inaan maaragtay xaggaas u ruqaansano haddii xaaladdu xaduudkan weliba deganaa waa sii ruqaansanaya, halkaas inaan u ruqaansadaa dhici karta. Ruush niman la isugu yeerta ma ahan, waa niman shartooda wata weeye. Marka warkii caalamka aan maanta idin siiyey, xaaladdana waa inkaga warramay, xogaalna waa ahay oo waxaan deganahay xuduudka Poland iyo Czech Republic aan deganahay ay ka soo galaan Jarmalka aan deganahay, si fiicanaan u aqaanaa gobolladaan deganahay. Weliba waa Ruushkii Jarmalka noqday. Shanta gobol oo DDR la isku dhihi jiray oo derbiga Baarlin uu mari jiray gobol ka mid ahaan deganaa. Shantaas gobol dadka degan waa dad Ruusha oo Jarmal noqday, sababtoo ah shantaas gobol waxaa haystay Baarlin qayb ka mida oo Brandenburg la yidhaahdo, Mecklenburg Vorpommern gobol la yidhaahdo, Saxon gobol la yidhaahdo, Saxony Anhalt gobol la yidhaahdo iyo Thüringen gobol la yidhaahdo. Shantaas magaalo waxaa la isku dhihi jiray DDR. Way ku soo biireen hadda Jarmalkii barayay ku soo biireen. Jarmalka waxay ku soo biireen oo kale oo ilbax ahaa oo Westigay ku soo biireen. Marka nimankaas ayaka ah, gobolkaas ayaka ah, haddii dagaalku xataa uu dhaco, waa Ruus Jarmala meesha u hiilinaya waa la yaqaanaan. Waxay u hiilinayaan Ruushkoodii hore u hiilinayaan, Ruush Jarmal noqdo wey. Sababtaa waagii oo ninkii Helmut Kohl la dhihi jiray oo Angela Merkel ka horreeyey oo ra'iisul wasaaraha ahaa oo waddankan labada gobol isku soo celiyey oo Baarliin derbigeeda jebiyey oo heshiiskan Ruush la soo galay, wuxuu uu heshiis kula galay dadka deggan oo Ruushka shantan gobol Jarmalaan ka dhigayaa, mana laabanayaan, waana dad sitiisana, faraha ka qaada. Waana lagu kala saxiixda dadkaas inay dad meesha maaragtay ku noolaa weligood ay yihiin, laakiin dad Jarmala ay noqdaan. Ayakii oo Jarmala gobolladan aan degganayo Ruush oo Jarmalku xukuman wey. Waa Jarmal dad oo Ruusha, laakiin Jarmal ka mida wey. Cunsuriga adduunka ugu badanna ayakuu ka jiraa waa gobolladan. Inta kale gobolladaas kale haddaa aadid oo 11 gobol oo kale oo Jarmalka ah, cunsuriyad kala kulmi maysid, oo waa dad ilbaxa oo Wistia la yidhaahdaa. Waa dad aad u wanaagsanoo luqadda Englishka ay kugula hadlayaan, laakiin lagama yaabo kana inay English kugula hadlaan, lagama yaabo. Hadday xataa yaqaanaan ma kugula hadlaayaan, way kugu cunsuriyeynayaan. Jarmal ma ku hadashaa ay kuleeyihin. Marka noo soo duceeya, arrintanadu halkaasay ku egtaa maantay. War noo soo duceeye, ninkii xil guntadaha weeye oo maantay caalamka wararkiisa idin siinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado maantay oo aan rabaa inaan ku darsado